Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ee habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 26-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaa si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii hore ee maantay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka geysatay Gaza inta uu gaaray, xaaladda oo faraha kasii baxaysa Gaza, mucaaradka Israa'iil oo mar kale ku celiyey madaxdoodu in ay markaa ka baqayaan dagaal sokeeye inuu u horseedo Netanyahu, oo markaa Israa'iiliyiinta dhexdoodu ay nagta iska saari doonaan, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal muhiima soo qabtay Israa'iil oo arrimo muhiima soo saaray, iyo Netanyahu oo isaguna jawaab adag siiyey, xaaladda Israa'iil gudaheeda oo kacsan, mudaaharaadyadii ka socday Qudus oo sii xoogaystay, iyadoo booliiska iyo dadka mudaaharaadaya ay gacmaha iskula tageen. Xaaladahaas iyaguna wixii warare soo kordhay waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga iyo Trump xaalkoodu halka uu marayo, maxaa kasoo kordhay xaaladda Badda Cas, iyana war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa Suudaan oo madaxweynahooda Cabdifataax Burhaan uu maanta tegay madaxtooyada magaalada Khartuum, islamarkaana ku dhawaaqay in Khartuum ay xor tahay oo laga saaray kooxdii Dacmu Sariic ee uu hogaaminayay Xameti. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Dadka ku dhintay maanta keliya magaalada Gaza waxay gaartay 26 qof, iyadoo sidoo kalena dhaawacyadu ay intaa ka badan yihiin. Israa'iil ayaa duqaysay koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Magaalada la yidhaahdo Jabaaliya ama xaafadda la yidhahdo Jabaaliya ee ka tirsan marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay keligeed 12 qof oo shan ka mid ah ay caruur iyo hooyadood yihiin. Haddaba xaaladda ayaa aada usii cakirmaysa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan Gaza oo ay sii xoojin doonaan, sida uu yidhi. Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaguna hay-adaha ammaanka la shiraya sidii loo sii dardargelin lahaa waxa loogu yeeray dagaalka ka socda Gaza oo markaa duqeymaha loo sii xoojin lahaa. Haddaba xaaladda Gaza ayaa aada looga dayrinayaa. Hay-adaha samafalku waxay sheegayaan inay baqdin weyn ka qabaan in halkaa masiibo bani aadamnimo ay ka dhacdo, kadib markii Israa'iil ay diiday xitaa in gudaha loo geliyo Gaza waxyaabaha muhiimka ee daruuriyaadka ah ee bulshadu ay u baahan tahay, sida caafimaadka waxaa looga baahan yahay cisbitaalada. Haddaba xaalka Gaza waa halkaas ayuu marayaa, maadaama caawa ay tahay habeenkii 27aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale waxaan idin weydiisanayaa inaad dadka u ducaysaan. Ilaahayow dadka badbaadi, mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan shacabka reer Gaza Ilaahow ka dulqaad, Ilaahayow nabadgelyo iyo dowladnimo sii. Adinkuna intaa markaa ugu duceeya, waa mahadsantihiin. Haddaba qodobka kale ee barnaamijkaanu gudbayno wuxuu yahay, inkastoo Israa'iil ay duqaymo iyo dhibaato u geysanayso reer Gaza, haddana midda kale dhexdeeda ayaa Ilaahay isku diraa la leeyahay. Nimankii mucaaradka ahaa, Benny Gantz ninka la yidhaahdo oo wasiirka dagaalka ahaa, nin ahaan jiray abaanduulaha ciidamada, niman soo noqday wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal, ayaa waxay soo saareen war ay leeyihiin ninkan la yidhaha Netanyahu wuxuu noo horseedayaa dagaal sokeeya oo weliba washiig ah, washiig oo lagu hoobanayo, waa isbaabi'in doonaa ay leeyihiin. Dhowaan Yahuudda dhexdeeda nagta iska saaraysaa haddii ninkan waxyaabaha uu samaynayo aanu ka waantoobin. Ninkii Netanyahu ah isaguna maanta baarlamaanka markuu ka hadlayay kiniisadka wuxuu yidhi mucaaradku iyagaa buunbuuninaya waxaan dimuqraadiyadda iyo waxa kanay diidan yihiin, marka sheekadooda ma lagu jiruu leeyahy. Iyaguna waxay leeyihiin war ka joog, haddaadan ka joogin waa isbaabi'in doonaa, dagaal sokeeyaa noo horseedi doontaa. Waxyaabaha ugu weyn oo la isku haysto waxaa ka mid ah u hoggaansan garsoorka iyo ma u hoggaansamayaa la isku haya. Maxkamadda sare amarkeeda qaado iyo ma qaadanayo, ninkan ma casili kartid iyo waa casilayaa. Marka awood ayaa laysku hayaa, macnaha qolada midigta iyo qolada bidixdaa is haysa.
Nimankan mutadarifiinta xag jirka la yidhahdo ee hadda xukunka haysta midigtaa la yidhahdaa. Nimankan kale ee calmaaniga iyo waxa kan layska qasto iyo wuxuudaas iska wata, reer galbeedka fikradahooda watana, waa nimankan mucaaradka yasaariga la yidhaahdo oo bidixda ah. Iyaguna marka waxay yidhahdeen si fiicana laysu garaaci doonaa haddaynaan waxaan joojin. Inta Gaza iyo laga fakara, annaga dhexdeena isdirto, ciidankaa kala bixi doonee dheh. Markaasaa nimankan waxay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin ciidanku arrinkaa shaqa kuma lah ee siyaasadaa laysku haystaa. Marka dambe waxaa leeyahay ciidankay bahashu faraha la geli doontaa, marka ugu dambaysana annaga dhexdeena aa arki doontaa annagoo nagta iska guraynay leeyahay. Falastiiniyiintu marka dee waxay leeyihiin ilaahu naga soo dedeji, nagta ayagoo iska guraya ma arki karnaa, annagana culayska iyo dhibaatada naga yarayaan leeyahay. Halkaasay marka hawshu baraysaa. Dhanka kale, war muhiima kasoo baxay mudaaharaadkii maantay, barnaamijkii saakay inta daawatay, inta aan daawanna way daawan doonaan, aan barnaamijyadeeda kusoo gudbiyey, oo ahaa in ay sameeyeen dadka Baytilaahiya ee Gaza degan mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan siyaasadda Xamaas. Hadda marka waxaa leeyahay kooxaha muqaawamada Gaza baaritaan ayay ku sameeyeen dadkii abaabulka waday iyo waxa kas. Waxaa lasoo ogaaday in ay ka shaqeeyeen kooxda la yidhaaho Fatax oo maaragtay Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa rag ku xiran inay hawsha abaabuleen, oo macnaha Xamaas meesha isaga baxdo inay ka shaqeeyaan, si marka kooxda ay meesha u timaado oo waxaas laga shaqeeyo sidii Xamaas loo saari lahaa. Marka hadda odayaashii Baytilaahiya iyo waxaa kulmayaa la leeyahay iyo maaragtay iyo qaar ka mid ah muqaawamada. Marka waxay yidhahdeen nimanka kanu dadna cara soo qaaday oo macnaha dadkoodiiyaa la laayo iska jalbaysnaayeen, dadna ujeeddo iyo siyaasadee marka arrinkaa ka wateen. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkaa baaritaana weli ku socda, ciddii lagu helo inay markaa shirqool iyo dhibaato la maagan tahay reer Gaza, iyaguna markaa tallaabaa laga qaadi doonaa leeyahay. Waa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Iyaduna halkaas ayaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu hadda ay degan tahay, maanta aysan dhicin wax weerara ilaa hadda aan idila hadlayo, oo wax weerara ayna dhicin, laakiin weerarada Maraykanka uu qaado ayaa saacado kadib xilligii looga bartay ayay maaragtay soo socdaan sida la leeyahay oo looga bartay haddaysan caawa baajinin. Laakiin Xuutigu maanta wax weerara oo ay qaadeen ma jiraan, oo macnaha gantaale iyo diyaarado iyo xalaa ugu dambeysay, laakiin maanta wax Israa'iil oo weerar ah oo dhanka Xuutiga uga yimid ma jiraan aa leeyahay. Suudaan maanta oo Arbaco ah meelahii ugu muhiimsanaa ay ku jireen kooxda Dacmu Sariic ayaa laga saaray. Waxaa ka mid ah eraboorka magaalada Khartuum, xarunta sirdoonka ciidanka militariga iyo goobo fara badan, inkastoo weli meelo ka mid ah Khartuum la sheegayo in haraadigoodii uu ku jiro kooxda layidhaha Dacmu Sariic. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa maanta waxay sheegeen inay xor tahay magaalada Khartuum, waxaana madaxweynaha Suudaan ninka la yidhaahdo Cabdifataax Burhaan uu maaragtay booqday xarunta madaxtooyada oo Jimcihii lasoo dhaafay laga saaray kooxda Dacmu Sariic oo haysatay halkaa muddo 2 sano ah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dharbaaxyo aada u kulul ayaa ku dhacday nimankii Dacmu Sariic ama RSF ta oo maaragtay uu hogaaminayay generaalkii Xameti, Imaaraadkuna ay taageerayeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dowladda Suudaan taageero fara badan ay heshay darteed ayay uga adkaatay kooxdan. Sacuudiga, Masar iyo Turkiga iyo dowlado badan ayaa taageero xoog leh ay ka heshaan leeyahay dowladda Suudaan, oo ay ku jirto xataa Ruushka oo hub siiyey markay dhowaan heshiis ay wada gaareen in saldhig Ruushka laga siinayo Badda Cas oo Suudaan dhankeeda ah. Iyaguna markaa hub iyo wax walba ay siiyeen, Turkiga uu drones iyo wax walba soo siiyey, Sacuudiga iyo Masar iyana ay maaragtay iyaguna taageero u fidiyeen dowladda Suudaan. Marka hadda marka waxay u muuqataa leeyahay nimankii inay jabeen oo maaragtay laga adkaaday. Haraadigoodii ayaa waxaa laga baadigoobayaa xaafadihii magaalada Khartuum. Marka hadda xaalku marka sidaas ayuu yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii caawa. Fadlan ducada ha iloobinina. 27-ka caawa bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Ha loo duceeyo dadka Soomaalida iyo guud ahaan Islaamka, gaar ahaan reer Gaza oo dhibaato culusi ay ku jirto, ay ku jiraan macnaha. Marka barnaamijyada laagareeyo shirgarey, intaan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Nabadgelyo.